Maalinka 7da Oktoobar, yani 150kii sane lasoo dhaafay, waa maalinkay Falastiintu gacan qaadeen, ciil baxeen.
يا شباب، الله يحميكم.
Waa weerarkii ugu horreeyay Falastiintu dhulkooda ugu noqdaan. Dadku markay matalan dagaalyahan markay xadka jebiyeen, deerka jebiyeen, ay gudaha galeen, shacab baa ka daba galay. Shacabkaasi dhulkii awoowayaashood ay kasoo qaxeen ay u yaaceen, beerahoodii ay magacuu ku yaqaaneen iyo sawirku ku yaqaaneen.
Nin shalay imaadeen, nin dhulka iskale ma kala laha.
Dagaalkaas kadib xasuuq baa dhacay. Yani xalkii Israa'iil ay weligeed ka fikiri jirtay ay go'aansatay inay fuliso.
Ee ahaa in la tirtiro.
Dadka la tirtiro. Marka keligeedna ma fuli karto, adduunka oo dhan baa ku kaalmeeyey, adduunku siduu u dhan yahay ayaa ku kaalmeeyey. Yani xasuuqan wuxuu soo bilaabmay 48-dii.
48.
Maalina ma joogsan.
Yani
Sanad ay Falastiiniintu bilaa xasuuq joogin ma jiran, xajmigu baa kala weyn bas. Hadda Xamaas baa saaxadda haysata, aada loo hadalhaya, iyo Qasaam oo garabkeeda hubaysana, iyo Jihaad Alislaami iyo dhaqaaqyo kale, laakiin kuwaas ugu waaweyn. Halkan kalena inkastoo dad badan aasaaseen Xamaas, waxaa ku magacaaban oo ugu weyn oo ugu magac weyn Sheekh Axmed Yaasiin oo ah ninka caanka ah, maxaan ku idhaahdaa, dhaawaca naafada qabay lugaha.
Waa mar kale iyo Fikir Wadaag Podcast. Bakeeriyadiina shaaha soo qaaqaata, saa la soo dhawaado. Sheekooyin badan oo dheer adkaaga wadataa.
Ah.
Sayid saddex xalqo hore iloobe waa hadlooya hadda, waa ikan uu leeyahay.
Ay kan.
Ay saaxiibayaal, waxaa rajeynaya inaa aad iyo aad u xiiso qabtaan dadkii dhulka soo xaluushay maxay ahaayeen. Sidii hore idinku sheegna, waa la socotaan xalqada dadka wado Raadreeb, Fikir Wadaag iyo Infinity Studio. Aan la soconno Cabdullaahi Sayidka oo asagana bakeeriga ka dhamaada shaha. Soo dhowow, Cabdullah.
Waa dhowahay. Bakeerigun maanta ma xasuusana, sharadna waa kula gala.
Maha.
Ah.
Okay.
Waxaa kugula shardama inta xalqadood ee aan duubno marka dhammayno, inta erey ee afqalaad adeegsada soo tiray.
Ma adiga?
Ah.
Waa la ba'ay, af qalaad dhan ku hadli ma dheerta macnaha.
Sharadaa gelinaa.
Sharadka maxay u siinay?
Magacda marka laga reebo. Ya.
Sharadka maxaa, yani maxaa yaalo?
Sheego, hadda sheego.
Saaxiibayaal, hoos iigu soo qora waxaa dalbado, asxaabta u jeynaa, hoos iigu soo qora. Maxay dhihi jireen tiimka marka saacadda la mara, subscribe-kan ha iloobina.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, Xarakatul Xamaas 100 jeer aan maqalnaa, waxaa maqalnaa oo kaleeto Gaza, dagaal in maxaa la jiray dad waaweyn ay meeshaas ka dhaceen. Marka haddaan dib, maxay dhahaan, taariikhda waqtiga dib haloo celiyo, aan tagno say usoo bilowday. Horta Xamaasaa maqalnaay, sidee ku bilaabmatay? Qasaam, man huwa alqasaam? Cizudiin Alqasaam. Marka waxaa rabnaa inaad noo sharaxdid, maadaama adiga kaaga daba fadhino xalqadan, bal xarakooyinkaas markii xaaladda halkaas maraysay ee Israa'iil ay dhahda waxaan rabaa dowlad hub aan lahayn, dadkan hub kale dagaalamaya sidee kasoo baxeen, sideyna ku gaaray inay waxaas hubkaas iyo awooddaas ay yeeshaan?
Sax, waa qodob muhiim. Horta hadda Xamaas baa saaxadda haysata, aada loo hadalhaya, iyo Qasaam oo garabkeeda hubaysana, iyo Jihaad Alislaami iyo dhaqaaqyo kale, laakiin kuwaas ugu waaweyn. Hadda waxaan kasoo warramaynay laga soo bilaabo 1919-kii labaatameeyadii ilaa 1990-kii ilaa 2000 baan soo gaadhnay wadahadallada markay fashilmayaan.
Waa saddex xalqad waxsan kusoo gaaranay.
Intaas oo 80 sano qiyaastii, qarni kaamil, waxaan ka warramaynay qadiyadda Falastiin, anagoo Xamaas soo hadal qaadin.
Haa, ma la soo hadal qaadin, ha.
Annagoo Qasaam soo hadal qaadin, annagoo aan soo hadal qaadin Jihaad Alislaami. Waxaan uga socdaa macnaha qadiyadda ka weyn ururada, axsaabta ka weyn, ka da'weyn, qoloba qolay u gacan dhiibaysaa, qoloba qolay, maxaan ku idhaahdaa, La kala dhexlaya, laakiin waxa asalkii waxa waaye Qadiyadda ayaa asala.
kala dhaxlaya. Falastiin.
Marka waa mawjad labaad. Waxaan ka warranay inay ururo iyo axsaab soo hogaaminayeen halganka Falastiinta markii ay qaxootiga noqdeen.
50-meeyadii qarnigii hore, 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii. Kadibna markay dalalkii Carbeed ka baxeen dagaalka, Falastiiniinta hoggaankoodii iyo hubkoodiina laga saaray wadamadii deriska, inay wadahadal qaateen. Wadahadalkiina uu ku dambeeyey, waxaan ku dhahdaa in ay marka horena Israa'iil wadahadalku u xaglinay, markii dambena dowlad bilaa siyaada Oo bilaa Qudus oo bilaa soo noqosho qaxootiya inuu Carafaad ka kacay.
Oo siiyey.
Marka waxaa imanaysa marka uu wada hadalka Carafaad qaatay ee maamulka Falastiinta la dhisay 90-aadkii, waxaan dhahnay moogtahay hogaankii qadiyadda Falastiin iyo hogaamiyayaasha shacabka Falastiin ayaa waddanka u soo noqday. Laakiin sidoo kale halgankiina uu soo noqday. Halganku markaa dibadda kama soo noqon, halganku guduhu ka dhashay. Marka
Halgamihii hore dhan banaanka ka imaanaya.
Haa, halganka guduhu ka dhashay. Hadday wadahadalladu soo celiyeen hogaankii banaanka dagaalamaya, ururo cusub iyo axsaab cusub oo gudaha ka dhalatay ayaa abuurmaya 70-aadkii, abuurmaya 80-aadkii, laakiin hirgelaya dhammaadkii 80-aadkii. Marka axsaabtaa hore axsaab qowmiya, qowminimo Carbeed iyo wadaniyad Falastiin iyo bidix yasaar, ishtiraakiyad iyo yasaar iyo gumaysidiid iyo afkaartaa ku dhisan bay ahayd. Dabcan dad badan oo wadaado iyo shuyuukh na waa ku jireen. Fatax laftarkeeda dadka aasaasay waa ka mid ahaayeen, waana u badnaayeen dad islaamiyiin. Laakiin afkaarta waagaa caalamka Carabta jiidhay ee suuqa lahayd ayaa bidix iyo qowmi ahaa. Laakiin jabkii 67-dii kadib waxaa aada u soo kobcay oo macno yeeshay afkaarta islaamiga, xarakaadka islaamiyiinta. Marka xilligaa Sacuudiga wax saxwo la idhaha baa ka dilaacay oo annagana soo gaadhay, aada u faafay. Ikhwaan Muslimiin baa Masarna aada u soo noqday oo awoodeystay. Waxaasna way saameynayeen. Iiraanna kacdoon islaamiya oo thawra islaamiya ka dhashay. Meesha la dhaha Afghanistanna waxaa lagu dhawaaqay in Sofiyeetka jihaad lagula gelayo. Waxaasoo dhan markaa jawigaas 70-aadkii dhamaadkeeda iyo 80-aadkii bilowgeeda samaysmay ayaa saameyn ku lahaa. Marka Xamaas waa urur Falastiini ah oo ururka weyn ee Ikhwaan Muslimiinka ka farcamay, aadna waxoogaa uga duwan xagga siyaasadda iyo maamulka, laakiin xagga aragtida iyo ideolojiyadda iyo wax badan kala siman, ka jira gudaha Falastiin oo Gaza iyo Daanta Galbeed ka jira, sidoo kale meelaha qaxootiyadana ka jira iyo dibad joogga, maxaabiista dhexdoodana, maadaama maxaabiista laftooda number weyn yihiin oo kumaan oo 10,000, mararka qaar dhowr iyo toban kuna ka dhex jira.
Yani taxriir maxaabiista ku jireen?
Maxaabiista Falastiinta Israa'iil hayso dhowr iyo toban kun bay mararka qaar noqdaan. Marka iyaga laftirkooda xisaab bay leeyihiin.
Axzaab oo xabsiga dhexdiisa.
laano haa, Xabsiga dhexdiisa, laano waxaa la xidhayaa waa halgamayaal, waa hogaamiyayaal, waa aqoon-yahan. Dad loo soo xidhay maa dembiyo, waa dad loo soo xidhay halgan, moogta aragti, markaa ideolojiyad loo soo xidhay. Marka Xamaas si hab qaniyana dhihi, laakiin si kala furfuran ayay Gaza iyo Difal Qarbiya iyo Urdun iyo uga aasaasmaysaa dibadda, xataa Kuwait iyo Khaliijka iyo Masar iyo qurbaha xataa. Laakiin waxaa lagu dhawaaqay 1987-dii.
87-dii.
Waxaa ka horeysay Jihaad Alislaami.
الجهاد الإسلامي.
Ha, xarakat Jihaad Islaami oo iyaduna xarako kale oo islaamiyiin ah oo si uun Ikhwaanka uga tirsanayd, wax ka goostay, wax ku jira, wax ka baxay, iyaguna xarako gaar ku dhawaaqay oo ka horreeyay oo maxaan ku dhahay waxay ku dhawaaqeen wax yar kadib kacdoonkii Iiraan. Hogaamiyaha aasaasay Fatx Shiqaaqi ayaa la odhan jiray, nin dictoora Oo mufakir u ahaa oo wax badan qoray, aadna ugu saamoobay isbedelkii ay keenay kacdoonkii Iiraan ka dhacay. Halkan kalena inkastoo dad badan aasaaseen Xamaas, waxaa ku magacaaban oo ugu weyn oo ugu magac weyn Sheekh Axmed Yaasiin oo ah ninka caanka maxaan ku idhaahdaa dhaawaca naafada qabay lugaha gaadhiga lagu wadi jiray. Ururadaasi marka waxay soo hana qaadayaan xilli Falastiinta Urdunna laga saaray, saan kasoo sheekeynay, Lubnaanna laga saaray, wada hadalna la qaatay, Israa'iil la ictiraafay.
Dowladda Yariiso la sameeyey.
Marka Ayagu marka waxay ka bilaabayaan inay wada hadallada diidaan, Israa'iilna si dhammaystiran u diidaan, ku dhawaaqaan sidii ay marka horeba kacdoonka Falastiinta ku dhawaaqi jireen.
99.
Wadanka koorne ilaa koorne, badda ilaa webiga annagaa leh.
Annagaas kale.
Webiga Urdun ilaa badda dhexe annagaa iskalena ku dhawaaqaan. Xalkuna waa halgan hubaysan ee wada hadal maaha. Halkaas horta ka imanayaan. Waana kala horreeyay labada urur. Ururo kale oo waxaa jira ka daba abuurmay oo yaryar. Masalan Xarakat Alaxraar mid la yidhaha baa jirta. Waxaa jira maxaa la odhan jiray, Saraaya Almuqaawama Shacbiya ahayd baan filaya.
Saraya, haa.
Marka laakiin labadan ugu waaweyn, labada markaa waxay u dhisan yihiin xafiis siyaasadeed, hoggaan siyaasadeed oo ururka magaciisa Xamaas iyo Jihaada iyo garab ciidan. Marka Xamaas garabkeyga ciidanka Cizzudiin Alqasaam baa la dhahaa, Kataib Cizzudiin Alqasaam. Garabka ciidanka Jihaad Alislaamina Saraaya Alquds baa la dhahaa. Saraaya Alquds min Saraaya Alaqsa, saas oo kale ah.
Saraaya Quds ku hadda jiro, sax?
Ha, Saraaya Alquds baa la dhahaa. Labada urur marka hal mar waxay wada mucaaradayaan wada hadaladii iyo xukuumaddii ay wada hadal u dhaleen iyo Israa'iil.
The whole thing.
Xadhig iyo cagajugleyn wax walba lagu sameeyo, laakiin 90-aadkii waxaa gacan sarreeya oo Falastiinta hogaankooga haya Fatax iyo maamulkii la sameeyey iyo Carafaad iyo haddii ay beedamkeeda leeyahay wadahadaladii munadamada haysa. Ayagu markaa munadamada markaa kumay biirin, munadamada looma ogolin oo ka xidhnayd. Waxaa markaa iyaga ka saacidaya in aada u hirgalaan waxaa ka mid a in dhammaadkii 80-aadkii intifaada waxa la idhaha inay Falastiin ka dhacday.
Intifaada.
Ha, dhagax tuur, banaanbax waa halka uu ka imanaya markaa halganka Falastiin in loo barto halgan dhagax tuura.
Dhagaxa.
Caruurta dhagaxa tuuraysa, atfaal xijaara. Waa 87-dii, 88-dii, 89-kii xilligaas.
Labada dhibic.
Ay Gaza oo markaa Israa'iil haysatay, haddaba ay haysatay, laakiin markaa gudahay ku jirtay, iyo Quds iyo Difa Alqarbiya oo ka bilaabmaya. Xarakaadkana markaa hogaaminaya. Xamaas baa ugu horeysa, Jihaad baa ku xigta, Jabha Shacbiya ka mid a, xarakaad badan. Qaar badan markaa hogaamiyaashooda lagu xidhaya, qaar badan hogaamiyaashooda lagu dilaya. Sidoo kale ururadan waxay bilaabayaan inay jabhadeeyaan oo ay ciidamo yaryar tababaraan, oo meelo qarqarxiyaan, oo maxaan ku dhahda jidgooyooyin iyo saraakiil la dilay iyo xafiisyo wax lagu dhuftay iyo waxyaabahaas inay bilaabaan, bam la tuuray iyo muqaawamo inay bilaabaan, wax iska caabin inay bilaabaan. Mar labaad marka 2000 wada hadalladu fashilmaan, Carafaad wuxuu taageerayaa markani in mar kale dhagax tuur la sameeyo. Marka haddana intifaadadii labaad ayaa bilaabmaysa 2001-dii.
Aan bilaabnay.
Intifaadat Alquds baa la dhahaa, Intifaadat Alaqsa la dhahaa.
Waa markuu diidan yahay xukunka Qudus in lala yeesho.
Waxaa wada hadaladuna fashilmeen, khadkan wada hadaladuna inaan waxba keenayn uu ku qancay.
Ku ogaaday.
Markaa si dadban buu taageerayaa ilaa isaga laga dilayo oo la sumeynayo. Carafaad sun baa lagu dilay.
Muusaadkaa dilay, ha?
Ha, sun baa lagu dilay. Ninka hadda meesha madaxa kee Maxamuud Cabaas iyo niman kalena si dadban baa xukunka loogu wareejiyey, maamulka Falastiinta iyo hogaanka muwadamada loogu wareejiyey. Ayaga markaa Maraykan iyo Midowga Yurub ayaa taageeraya in lagu wareejiyo. Maadaama taageero badan oo dhaqaale wax siinaya maamulka dhismihiisa.
Wadahadalladan iyagoo gacanta ku hayeen niman aaminsan wadahadallada keliya, waxaan wadahadal ahayn Israa'iil laguma samayn karo.
Ilaa hadda aaminsan.
Haa, ilaa hadda aaminsan ayay ahayn. Marka ururadani waa dhismayeen, laakiin muqaawamadoodii iyo bambatuurkoodii iyo howlgalladii sameynay waxay keeneen 2005-tii Israa'iil inay hayn weydo inay Gaza joogto. 2005-tii Israa'iil Gaza way ka baxaysaa si daraf keliya taa.
Eriya ayaa ka dhacday.
Ha, waa markii ugu horreysay Israa'iil wada hadal la'aan iyo xoog la'aan, ama yaanan dhihin, waa markii ugu horreysay Israa'iil horta dhul Falastiin ay leedahay ay ka baxdo.
Dib uga Noqoto. Way kusoo socotay.
2005-tii. Dhulka kale ka baxday wuxuu ahaa Siina oo Masar dagaal Dagaalkii Ha, markii dambe wada hadalka ay ku qaadatay ee dagaalkii, maxaan ku idhaahdaa, 73-dii 6-da Oktoobar macaashir min Ramadaan lagu galay.
Masar, haa, sax. Kii mufaawadada lagu
Waa markii ugu horreysay marka dhul Falastiin markan marka dhulka si kaamil ugama bixin, yacni siyaado dhan ayada haysa, baddana way ka fadhidaa, cirkana way ka fadhidaa, marinada laga soo galo dhanna Way ka fadhidaa marka laga reebo marinka Masar uu la wadaago.
Way ka fadhidaa. Maxay baxday marka? Maxay see u baxday marka?
Go'doomin bay samaysay marka, xisaar.
Oh, xisaar.
Halkaas ka soo baxay, halkaas ka soo baxay. Marka horta markan koowaad ay ka baxday iyadoo weli daraf keliya taa ka baxday, Falastiiniyiintuna wada hadallay galeen, doorashooyin bay galeen, maamulka baarlamaankiisa la doortay, xukuumaddiisa la doortay, Xamaas baa ku guuleysatay. Marka Xamaas iyo Jihaad way kala duwanaadeen. Jihaad wada hadalladana horey u diidanayd, wax kasta wada hadal ka dhashana way diidanayd, marka doorasho kama qayb gelin. Laakiin Xamaas wada hadallo way diidanayd, maamulka oo nolosha maalinlehe Falastiinta xukumaya
Way ogoleen.
ayay inay ka qayb qaadato isku dayda. Aqlabiyad baarlamaan bay ku guuleysatay. Iminka meelaha marka saxaafadda reer galbeedka laga warramayo, dadka Falastiinta la leynayo si loogu qanciyo reer galbeedka, waxaa la idhaha dadkaasi Xamaas bay doorteen, iyagaa doorteen, waxaan inay ku dhacaan xaq bay u leeyihiin.
Allah.
Macnaha dooqoygii wax Xamaas ahayd.
Yani haddii maxaa la qaniinada iska fujisto waxaa tahay qof qaldan gardaro waaye.
Marka moogtahay waxaa kusoo bilownay mashruuca sahyuuniga waa cunsuriyad iyo nacayb iyo kala sarreynta iyo sirrada, moogtahay qofka cad inuu ka xaq badan yahay qofka madow, qofkan caddeyn oo dhan madow iyo ummad kaleba. Marka adiga dad ahaan baad ka liidataa, moogtahay, sidaad gacan ugu celi kartaa?
Bal Israa'iil Ayagoo awal lahayn shacbulahi mukhtaar aan ahay inta hadday si maqlaan ay sii kareen.
Ha. Halkaas ka imaanaysa macnaha in la dhaho okay, shacabka mar hadday dooqa qaateen la xasuuqa waaye. Marka waxaa ka socdaa gobol waxaa soo baxay Qasa la idhaa oo gudaha Israa'iil joogin laakiin hareeraha ka fadhido, iyo Difa Alqarbiya iyo Quds. Doorashooyinkii la galana Xamaas baa ku guuleysatay, xukuumad ba dhistay. Waxaa ra'iisul wasaare ka noqday Ismaaciil Haniye, ninkii Iiraan lagu dili jiray. Xukuumaddii baa markaa khilaaf baa dhacay. Fatax oo aqaliyad baarlamaanka ah waxay diiday inay aqbasho in maamulkii lagala wareegay iyadoo wadahadal ku keentay. Dagaal sokeeyo oo fudud baa dhacay oo wax badan waqti socon oo ka Gaza laga qabsaday.
Yaa Ilaahay.
Fatax laga qabsaday, ayadoo Difa Alqarbiya qabsatay, labadii gobolna saasay u kala duwanaadeen.
Ayagaaba kala dhacay.
Ha, labada markaa xukuumaddii Xamaas waxay ka shaqaysay Gaza, Difa Alqarbiyana Fatax baa xukuumad kale oo bilaa baarlamaana ka samaysay. Halkana baarlamaankii xukuumaddii baa jooga. Halkaana madaxweynihii iyo xukuumadda isagu magacaabtay ayaa jooga. Laakiin waxay suurto gelisay magaalada inay korto, ciidankii wax iska caabinta u koro, hub sameyn la bilaabo. Markaa tusaale ahaan Qasaam oo kale, rasaasta iyo qoriga bedelaadiisa iyo habeyntiisa iyo bambada taangiga loo dhigo iyo waxaasoo dhan iyagaa sameeya.
Banaanka wax looma keeno.
Waxaa laga yaabaa in aqoonyahan banaanka laga keeno, waxaa laga yaabaa in farsamooyin banaanka laga keeno, waxaa laga yaabaa in moodhalo hore oo laga dul sameynayo banaanka laga keeno, laakiin gudaha lagu sanciyo.
In la
Haddana waxay bilaabeen gantaallo inay sameeyaan.
Allahu akbar.
Yacni gantaallo dabcan, haa, gantaaladii waaweynaaye ee Maraykanku isticmaalayay maaha, laakiin gantaallo masalan 3 kilomitir buu ka bilaabmay, haddana 200 kilomitir, macnaha gobol kasta iyo tuulo kasta oo Israa'iil ka mid ah in gantaal lagu dhufan karo. Gantaalka awooddiisa weli waa daciif, toos muu ku dhacaya meesha loogu talagalay, Maaha oo hagitaankiisu waa daciif, laakiin boqolaal gantaallo oo noocyo kala kala darajooyin waaweyn, meel degmada ugu soo sakeysay Qasabo soo xigta ilaa meesha ugu shisheysay inay duqeyn karo. Waxaas oo dhan markaa 2005-tii, 2007-dii markay Xamaas la wareegtay, xukuumaddii baa ahayd, xukuumaddii baa siyaasi ahaan gobolkii la wareegtay oo ku kaliyeysatay marka. Markaasi waxay awoodeen ururada dhaqdhaqaaqyada hubeysan ay aada isku hubeeyaan, diyaar garoobaan, aada u tababartaan. Leanno magaalada gudaheega, gobolka gudihiisa mushkilad kuma arkayaan, kumana mashquulayaan maamulkii kale ee wadahadallada aaminsanaa ee diidanaa in Israa'iil lala dagaalamo. Marka markii Xamaas saas yeeshay, Israa'iilna waxba looma gelin kara tiri Qasa.
Maxay tiri?
Waxba lama gelin karo, go'doomin. Walaa raashin, walaa dawo, walaa waxba. Marka go'doomintaasi Israa'iil 100% ma fulin karta haddaanay Masar taageersanayn. Marka Masar laftarkeeda waa la qaadatay.
Misra waxay la qaadatay go'doominta Allah hooyo hee.
Go'doominta la qaadatay. Marka min maantoon joogno ilaa 2007-dii Qasa waa go'doonsanayd. Waa imse sano?
Yaa Ilaahay, meeqa sano intaas? 2005-tii Toddobadii ilaa iyo hadda.
Toddobadii. Waa 18 sano.
Yaa Rabbi.
Ilaa maanta way go'doonsanayd.
Intaas.
Waxaa la xisaabinaya maxaa gelaya iyo waxa ka soo baxay. Xukuumaddii Daanta Galbeed ka dhisnayd waxay awoodda saartay, ku dadaashay ururadaas Xamaas iyo Jihaad inaan Daanta Galbeed ka shaqeyn. Marka aad bay u daciifeen Daanta Galbeed. Laakiin Qasi ku awoodeystay.
Ay ku guuleystay.
Qasi markaa 2007-dii kadib dagaallo ay Israa'iil rabbi ku qaadi jirtay, ururkii sanaa marba dagaal ku qaadi jirtay. Markaa 2008-dii ku qaatay sanoo kale dadka ulaysay, laakiin darajada wax gaadhay ma jirin. 2011-kii, 2012-kii ku qaaday.
Israa'iil aa qaadaysa?
Haa.
Ayada banaanka joogtay kusoo qaadaysaa?
Haa, Qasa kusoo qaadaysaa. 2012-kii waxaa kusoo beegatay nasiib wanaag Masar oo kacdoon ka dhacay oo gugii Carabta curtay.
Rabiic Alcarabi.
Oo curtay.
Xilligaas u dhacay.
Oo Mursi uu madaxweyne ka yahay Masar.
Madaxweynihii wanaagsan.
Marka godoomintiina aad baa looga khafiifiyey. Maalinkii wada caawa kale markay weerar ku qaaday, aroortaba wuxuu khudbad wuxuu jeediyey taariikhda gashay, uu leeyahay salaada subax uu leeyahay Qase keligeed noqon mayso.
Mursi.
Haa. Kadib maalmo gudahood ayaa lagu soo afjaray dagaalka. Yani ha hadda xasuuqan Qase 2 sano ka socda, hal hadaloo Masar ka soo baxa ku filan inuu joojiyo.
Sug, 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 maxaa la joojinaa dhahday? Igu celi.
Yani Israa'iil Falastiinta Qase kuma layn karto haddaan Carabta raalli kaga hayn.
Oo hadda waxa xasuuqa oo Gaza lagu haayo haddii dhahdo joojiya ama ay kasoo horjeesato Misr, waa joogsamay?
Ha. Ha, dalalka waaweyn Carbeed oo dhan dal sababtaas waxaa u arkaysaa labadaa sano dal Carbeed oo si cad Israa'iil shardi u dul dhigay ma jiro.
Mid kasto.
Ma jiro.
Waxaa soo xasuustay isheeg Cabdullaahi Nafiis oo lahaa الأنظمة العربية تضاجع الشيطان في فراش واحد.
Marka go'doomin iyo dagaallo.
صح.
Marka waa 2008-dii, 2012-kii kaasaa ugu koobnaa. 2014-kii in Xamaas iyo gobolka Qase lasoo afjaraa la isku dayay oo suurtoobi weyday. 2018-kii, 2021-kii, intaasoo jeerba dagaallo waaweyn bay Israa'iil ku qaaday oo qaarkood 3 bilood meelaha soconayeen oo baabinaha. Marka hadda waxaa yaraaday qadiyaddii Falastiin, doorkii qaxootiga iyo qurbo joogta ay ku lahaayeen.
Ay yaraadeen.
Ha, anaga dhahni mogta ururadana gudaha ka soo baxay.
Sax, yani dadka banaanka maamulaya.
Ha, wada hadalladiina waa dhinteen, laanna markii hore Carafaad way ka dhinteen oo uu ka hadhay, laakiin Cabaas laftirkiisa wax walba ogolaa. Israa'iil waxay soo joogsatay darajadii hore darajo kasi daran oo ah aslanba Falastiin ummad leedhaa ama mujtamac Falastiin leedhaa maba jiraba.
Yaa Ilaahay.
Dadkan waa Carab, wadamada Carbeed ha ku kala beeraan.
Maxaa dhahday?
Wadamada Carbeed ha u kala guuraan. Marka Israa'iil xal bay haysaa.
Wadada cad hala geeyo dadka Carabta, maxaa halka?
Xalka Israa'iil ku sheega. Xalka Israa'iil ku sheegay.
Haa, ii sheeg.
Xalkeedu waxa waaye Falastiinta in la raro.
Waa koo dergiga bacdi.
Hadda maalmo dhow waxaan maqlaynay, soo maaha, hala raro.
Soomaaliya hala geeyo.
Soomaaliya la geeyo, Somaliland baa qaabilaysa, Libiya ha la geeyo.
Ibana diideen.
Morocco ha la geeyo. Maxaan ku idhaahdaa, waxaas waa baabiin, hala raro waaye. Marka kuwa qazoon maaha, kuwa Daanta Galbeed iyo kuwa Qudus, waxa dhan hala raro. Marka Israa'iil way kala xidhxidhay, afar qaybood buu kala xidhay, shan qaybood aan dhihi karnaa. Horta qof kasta oo banaanka u qaxay waagii iyo wuxuu dhalo dhan, xaqa bini aadan kastaa leeyahay ee ah inuu gurigiisa haddii laga qaxay usoo noqon karo uu diiday xaqa noqoshada.
Xaqa alcawda oo dhan.
Haa.
Okay.
Qolada labaad, reer baadiyaha iyo reer tuuleedka Naqab iyo meelaha degan, tuulooyinka lagu kala hayaa, waa la kala googooyaa, ciidan baa xukuma, nolol looma ogola. Qolada labaad waxa waaye Qasa oo go'doonka ku xidhan, dhowrkii sano mar la weeraro. Qolada saddexaad waa Qudus oo guri guri in loola wareego la rabo, guri guri.
Guri guri.
Haa.
Okay.
Waa dhow dhexdaas waxaad xasuutaaba laga yaabaa in laisku haysta Xay Sheekh Jaraax.
Si fiican.
Xay Sheekh Jaraax waxaa laisku haysta wax kale ma ahayn. Guryaha laisku haystaa. Dadkii qaxo dhowrta guryahooda la wareegay, Yuhuudda la dejiyey.
Yuhuudda la wareegtay.
Dadkii safray iyo dadkii inta waraaqaha laga kansalo banaanka loo saaray iyo dadka waxaasoo dhan guryahooda la wareegay. Kuwa jooga guryahooda la wareega. Marka adoo gurigaaga degan ayaa maxkamad ama dowladda hoose waraaqa laga soo siinaya qof Yahuudiya: guriga adigu lahayd awgaa dhisay, maanta laga bilaabo asagaa leh. Qaanuunka iyo dowladda asaga u taqaanaa, xooga baa lagaga saaray, waa la wareegi taasi. Laba dubin, dowladda hoose ayaa amara soo saartay, waxaa la duminayaa xaafadan oo dhan la duminayaa.
Ala.
Waxaasoo dhan.
Dad ku jir ku jir ama ku jir waa la dumiyaa.
Haa, waad qaxaysaa.
Iska baxaysaa.
Haa, waxaasoo dhan waa qaxin waaye. Marka Qudus magaalada in la wareego oo la yuhuudeeyaa la rabaa.
Okay.
Marka magaalada yuhuud ku cibaadaysan laga dhiso, xaafada yuhuuda laga dhiso. Yani Qudus habeen kasta iyo maalin kasta shaqo in la yuhuudeeyaa laga qabtaa.
Ilaa hadda.
Ha, 50kii sanana soo dhaafay.
Okay, Qudus iyo Gaza.
Iyo dadka baadiyaha.
Dadka baadiya.
Iyo dadka banaanka ku maqnaa.
Magaalooyin kale ma jiraano? Magaalooyin kale.
Defal Qarbiya soo hadhay.
Okay.
Daanta Galbeed gobolooyin isku xiran bay ahayd. Degmooyin iyo tuulooyin yahuud aa laga dhisaa, istidaan baa la dhahaa ama settlement.
Tuulooyin aa laga Mustawtanaad kala sheegaya.
Aa la dhisaa. Haa.
Okay.
Kuwaasaa iyadana la rabaa in lagu barabixiyo.
Yaa Rabbi.
Marka masalan magaalada Xamar baad joogtaa, magaalooyin weeyaan, Raamalo kale, Jowhar baa dhanka naga xigta, dhankana Balcad baa naga xigta, soo ma? Dhankana Afgoye naga xigta. Afgoy iyo Jowhar iyo Balcad inta udhaxaysa Xamar baa degmooyin Israa'iiliya laga dhisayaa. Tusaale xaafadda ceelaha, ceelasha la dhaa kala soo ma? Waa ceelashoo yuhuud adduunka laga keen lasoo dejiyey.
Koo ilaahay.
Kadib si xaafadaasi ama degmadaasi ammaankeeda loo sugo, Xamar waa in silig lagu soo xidho ama diir lagu soo xidho ama wax lagu soo xidho. Wadooyinka waa in la qalloociyo. Wadooyinka highwayada waxaa isku xidhaan, tusaale ahaan afar tuulo oo Xamar hareeriyaga laga dhisay ayaa highway la iskugu xidhaya si aad u tagto markaa Afgooye.
Waan dhex martay Yuhuudi.
Waa wadada Falastiinta xaq malaan maraan. Wadooyinka waa la kala leeyahay, waa maxaa la odhan jiray, waa sirta koor moogta, waa la kala leeyahay wadoonka, mari kartid. Marka yani qofka Xamar ka baxay ee Afgooye tegay, hadda inta uu socdo liblaabkeeduna soo wareego, liblaabkaana checkpointiyo iyo baadhitaano iyo waraaqo ogolaansho meelo lagaa rabo. Marka magaalooyinkii kale o dhan saasaa loo kala xidhiidhay. Degmooyinkaas marka dhulkii beeraleyda ahaa ay la wareegayaan, annagaa beeranina.
Oo idinku yaa dareemay.
Biyihii dhulka hoosteeda ayagoo loo soo saaraya, ceelal baa loo qodaya. Degmooyinka iyo magaalooyinka Falastiinta biyahooga ah ayaa laga saaraya. Marka magaalooyinka biyo la'aan baa ka dhacaysa, dhul cusub ma dhisi karaan oo magaalooyinka korriinkiyaa loo diidaya, isku xidhkiyaa laga jaray. Haddii kadib markaa gobolkii weynaa ay hadda markaa gobolkii weynaa ee la odhan jiray Difal Qarbiya ee Carafaad 90kii heshiiska ku galay inuu qayb ka ahaado dhulka Falastiin, hadda gobol xiriirsanba maaha, waa dhibco Waa dhibco ku dhex yaala dhul weyn oo Israa'iil haysato.
Waa la kala jarjartay. Yaa ilaah.
Maalmahan waxay ku hanjabaysayba inay la wareegto macnaha.
Dafa algharbiya oo dhan.
Macnaha gaar ahaanshaha ay calaamadsantahay laftirkeeda inay meesha ka saarto. Marka Israa'iil dhulkii saas oo la wareegaysa. Okay, dadkiina soo noqdaan ma ogola, wada hadalna ma ogola, Falastiiniya ma aqoonsana, Qudus baa la wareegaysaa, qisa dadka waa in laga raro. Hadda qorshahan lanagu wareeriyey maaragtay, Falastiinta Soomaaliya la geenaya iyo Falastiinta Somaliland qaabilaysaa iyo wax hadda dhashay maaha, dagaalka wax ka dhashay maaha. Macaahidda iyo xarumaha cilmi baadhista Israa'iil iyo wasaaradooga istiraatiijiga weligood waxay qorsheeyaan sida ugu fudud ee Falastiinta loo rari karo. Tusaale, qorshe waxaa jira Masar lacag weyna lagu leeyahay, deyn badan, deynta ah laga cafiyo, ayadana ha qaabisho 2da milyan ee
Waa nafsi lagu dhahay Cabdixamiid deyntaan kaa qaadnay.
Masaarida.
Nafsi scenario.
Oo 150 sano kadib. Tusaale, wadamada saxaraha la dejiyo. Si walba markaa, si walba dadkan waa in dhulka laga saaro.